Bismillahi raxmaan raxiim. Ujeeddada aynu maanta isugu nimid iyo cid kastoo soo qaban qaabisayba ay ugu horeyso agaasimaha cududa shaqaalaha iyo hay-adda Save the Children oo inagala shaqaynaysay hawsha. Waxaanu kolley aynu isugu nimid un waa hawl inaga dhexaysay oo sidii shaqaalaha iyo howlqabadka aynu leenahay kor loogu qaadi lahaa, in waax kastaaba ama in gobol kastaaba qorshe yeesho, qorshaha aynu samaynay sanadka bilowgiisa dadkii qaban lahaa iyo sidii loo qaban lahaa. Hadhowna in dadkaagii maradoonka ay ordayaan lala xisaabtamo oo lasoo saaro shaqaalaha kiisa wanaagsan, ka u baahan in aqoontiisa iyo career development loo sameeyo, kor loo soo qaado, iyo ka u baahan in aynu warning siina ama digniin siina aan shaqaynayn, inay dadku inooga soo baxaan. Ujeeddada ugu badan aynu maanta halkan ka leenahay waa sidii loo gaari lahaa qorshihii sanadka la qorsheeyey, sanadku markuu dhammaado in la gaaro qorshaha iyo dadkii qaban lahaa. Aad baan uga mahad celinayaa cid kasta oo kasoo qayb gashay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan aad iyo aad usoo dhaweynayaa kasoo qaybgalayaasha shirkan labada cisho aynu geli doono ee ah madaxda wasaaradda waxbarashada qeybaheeda kala duwan ay isugu jiraan, maarata, agaasimo waaxeedyada iyo guddoomiyaasha gobollada ee ka kala yimid daafaha dalka. Aad iyo aad baan leeyahay usoo dhawaada. Shirkani waa shir inoo muhiima, waana aqoon isweydaarsi ku saabsan sidii loo sameyn lahaa performance management shaqaale weynaha wasaaradda waxbarashada, kaasoo aan ka yarayn 6000 ilaa 7000 oo shaqaale ah. Laakiin inteenan maanta halkan joogta waxaynu maanta aan idiin sheegaya inaynu u qabanay saddex difcadood. Difcad oo ka koobnaa 115 saraakiisha u sarreysay wasaaradda waxbarashada ah. Saddex jeer oo kala duwan baynu u qabanay. Maanta waxay noo furmay qoladii u dambeysay. Markaa waxaan doonaya inaan culayska aan saaro ama focuska aan saaro oon muujiyo muhiimadda ay noo leedahay, anoo ku hadlaya afka hay-adda Save Children oo ah hay-adda fulinaysa mashruucan oo uu inoogu deeqay Global Partnership for Education, in sidii loo xaqiijin lahaa loona hirgelin lahaa himilooyinka waxbarasho ee ku duugan istaraatiijiyadda 5ta sannadood ee wasaaradda waxbarashada, taasoo aynu ku jiro sanadkii u dambeeyey. Isla markaana sidoo kale waxaa jira wasaaradda waxbarashada oonu kula shaqaynaynaa isbedel ama reform cusub oo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha guud ay madax ka yihiin, ay ku xaqiijiyeen inay sameeyaan laamo kala duwan oo fara badan sidii looga jawaabi lahaa baahida dhabta ah ee ay qabaan ubadka Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa si taa loo hirgeliyo waxaa daruuri noqotay in anagu hay-ad ahaan aanu garab istaagno wasaaradda waxbarashada sidii ay u yeelan lahayd isla xisaabtan. Marka waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa kasoo qaybgalayaasha inay wakti badan geliyaan, fikir badan geliyaan, in fikradaha la iswadaarsado, waayo aragnimada iyo khibraddana la kala dhaxlo. Dhammaantiin aqoon-yahanaatiin, ka ugu yar waan oga waa master, laakiin haddana taasaynu rabnaa inay noqoto wax applied ade oo ina pure science aanay inaga noqon. Dalkeennu maanta wuxuu u baahan yahay in si dhab ah oo cilmiyeysan aynu uga jawaabno baahida ay qabaan ubadkeenu, baahida ay qabaan dugsiyadeenu, baahida ay qabaan xafiisyada gobollada ama degmooyinku. Taasaa dabeedna keeni karta in horumar waara aynu gaadhno, lana jaan qaadno dalalka deriska ama dalalka maarata inala midka ah. Marka waxaan aad iyo aad idinku dardaarayaa oon maarata idinku bogaadinaya in kasoo qaybgalayaasha, maadaama aad tihiin madaxdii wasaaradda qarankana aad tihiin, inaad la timaadaan commitment intan ka badan ood ku xaqiijisaan inaad u adeegsataan waayo aragnimada, aqoonta iyo maarata cilmiga aad halkan ka dhaxashaan inuu noqdo mid inoo shaqeeya.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu ka soo qayb galno kulankan lagaga hadlayo samaynta qorshe howleedka. Waana arrin muhiima oo hawl kastoo la qabanaya waxay u baahan tahay qorshe iyo balaan. Markaa runtii duruustaan halkan ka qaadanno, insha Allah waxaanu ku dabaqi doonaa howl maalmeedka iyaga mustaqbalka. Shaqaaluhu waxay u baahan yihiin habraacyo fara badan, habraacyadiina intoodii badnayd weli lama soo daadejin. Markaa waxaan codsan lahayn dhammaan habraacyadii lagu hagi lahaa shaqaalaha in la soo daadejiyo oo heer gobol loogu keeno. Markaa runtii waxaan aad iyo aada ugu hambalyeynayaa waaxda cududa shaqaalaha dadaalada isbedel ee ay waddo muddooyinkan u dambeeyey iyo sida ay ula jaan qaaday barnaamijka reformka ay hay'adda shaqaaluhu waddo. Aad iyo aadna waa soo dhaweynaynaa.
Horta waxaa alxamdulilaah inaan maanta halkan iskugu nimaadno idinkoo ka yimiday dhammaan meelo fogfog iyo meelo dhadhowa. Waxaan rajaynayaa kulankeennan inaynu labada cishaynu halkan wada joogno aynu ka faa'iidaysano. Aqoontu waxa weeyaan intayna dhex taala, anagu waxaanu gaar u sidnay ma aha, waxa weeyaan wada shaqaynta naga dhaxaysa oo kor loo qaado. Runtii saddex group baan u kala qaybinay oo ah dhammaan sectionada hoos yimaada agaasima waaxidyada, Agaasime ku-xigeenada, agaasimayaasha iyo dhammaan aarooyada gobolada. Runtii foomkan laydinku tababaray ah performance management systemku waxa weeyaan foomkaynu ku wada shaqayn doono. Hadday noqoto inaynu wax dallacsiino, hadday noqoto howlo fara badan ayaa ku xidhan. Aad baan ugu mahadnaqayaa agaasimaha performanceka ee hay-adda shaqaalaha Saleebaan. Sidoo kale waxaa naga caawisay Save Children Shacayb. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Inaynu wax badan ka faa'iidaysanaa rajaynaya intaynu wada joogno. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa.
Ujeeddada tababarkan maanta wuxuu ku saabsanaa, 2 cishuu soconayaa. Ujeeddadiisu waxa weeyaan sidii loo sameyn lahaa qiimeyn ama loo qiimeyn lahaa howlqabadka shaksiga. Sanadkan oo anagii nidhi maadaama coronaviruski dhacay, dabagal fara badan iyo qorshayaal dee lagu dabagalo waxqabad qofka lala seexay may jirin. Laakiin sanadkan head hunting baa lagu sameynayaa oo maamulihii ugu wanaagsanaa iyo guddoomiyihii ugu wanaagsanaa iyo agaasimihii ugu wanaagsanaa qiimeyn baa la sameyn doonaa guud. Laakiin si sharciga hay-adda shaqaalaha loo raaco iyo nidaamka shuruucda qiimeynta rasmiga ah, waxay noqotay markaa lagu tababaro shaqaalihii iyo waaxyihii wasaaradda o dhan. Tababarkan waxaa ka horreeyey mid kaloo loo qabtay sectioniska oo dhammaan madax qeybeedyadii wasaaradda o dhan waxaa loo qabtay iyagana tababar. Markaa si gaara waaxda shaqaalahan ugu mahadnaqaynaa hawsha soo qaban qaabisay hay-adda shaqaalaha Salebaan nagala jooga, agaasimo waaxeedka u qaabilsan arrimaha performance managementka oo runtii technicalna tababarkan bixinaya. Guddoomiyaasha gobollada ee meelaha fofog ka yimin waan u mahadnaqaynaa. Labadaa cishana waxaan rajeynaa insha Allahu tacala wax wanaagsan ka soo bixi doono. Marka imika wixii dambe dee wasiirkuna ma qiimeyn doono, agaasimuna ma qiimeyn doone, shaqadiina waa idin qiimeynaysa. Saa wax u qabataan ba hadda kadib idin kale isku qiimeynaya. Idinkuna shaqaalihiina sidaas si leegna u qiimeysaan baa la doonayaa. Dee nin jeclaysiyo iyo saaxiibtinimo iyo ma garanaysa wax kale aan loo eegine, loo eegay shaqadan yaa qabtay, wixii loo diray qofkan ma qabtay mise wax kaloo ka shaqeeyey. Adigoo marka qaar xiiqay baa laga yaaba inaad wax kale ka shaqeyso. Marka haddaad daasho micnaheedu ma waxbaad qabatay maaha. Waxaa la doonayaa inaad wax qabatay oo wixii lagu diray aad qabatay. Iskuul baa lagu diray, iskuulka wax ma ka qabatay? Hadduu qofku dee shaqadiisa iskuulka tahay, haddii waxaad ka shaqaysay waxdii lagu diray, ma shaqadii waxdii quraad ka shaqaysay mise howla kalaad gashay? De saas ilaag wey. Marka taasaynu insha Allahu tacala culayska saari doonaa. Save the Children iyo GP gana waan u mahadnaqaynaa. Cid kastoo hawshan ka soo qayb qaadatana waan u mahadnaqaynaa.
Kulankan marka hore waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaadka waxaa farxad inoo ah dhammaanteen in aynu ka shaqaynayno oo aynu isweydiinayno oo aynu kala faa'iidaysanayno sidii loo qiimeyn lahaa, loo kala qiimeyn lahaa shaqaalaha iyo madaxda, oo annaga laftigeegu dee aan ku jirnay tahay in nala qiimeeyo sida qofkaasi wuxuu qabtay. Ila shaqaa laynoo diray, mas-uuliyad baa layna saaray. Mushaharka aynu qaadanaa dee intuu doona ha leekaado, laakiin dee mas-uuliyad baynu saarnay, layna saarayna oo sharcigu ina saaray oo aynu aqbalnay inaynu mas-uuliyaddaa aynu qaadno. 500,000 oo carruuroo ardaya intii doonaan ha leekaado, marka la isu geeyo waxbarashada dadban iyo ta tooska ah baynu mas-uul ka nahay. Waxbarasho kalaa laynaga sii rabaayo taa iskuulka qura aan ahayn, laakiin dee dadka wax baranaya wayna eeganayaan. Wasaaradda waxbarashada iyo madaxdeedi iyo agaasimayaasheedi iyo guddoomiyaasha gobollada iyo degmooyinka, maamulayaashu sida u dhaqmaan ayaa dee cashar labaad ah. Hadalkaa wanaagsan iyo waxbarashadaa wanaagsan aynu wadno, haddana waa inay barbar socoto dhaqan wanaagsan oo inaga muuqdo oo waxqabad ah. Waxqabadkiina labada dhanba waa inay jirto, waa inay abaalmarina jirto, ganaaxna waa inuu jiro, labadu waa inay jiraan. Muuqdaa qofka wax inagu soo kordhiyey. Markaan waxaan isleeyahay dee horta performance evaluationka ama performance managementka civil hay-adda shaqaaluhu ay noo soo gudbisay sidiisaynu u qaadanana, laakiin anu waxaan isleeyahay waa inaynu waxyaabo kalena, ila wasaaraddu waxyaabo kale waa inay ku darsataa. Curinta waa inaynu ku darno dadka wax curiyey oo waxbarashada, laakiin xaggeeda waa inaynu eegno ardaygii u fiicnaa maxaynu ku qiimeynayna. Xitaa waxay inoogu jirta qorshaha ay tahay marriage inaynu soo saarno caruurta yarare aynu aragno inay kuwa kale ka dheeraynayaan, waa in la qiimeeyo. Go-aankii golaha wasiirada ee madaxweynuhu saxa weeye. Kuwa aynu aragno inay gaabinayaan, baahiyo gaara qabaanna, waa in innagaa lanaga rabaa inuu gaar wax ugu dhigno. Kuwa ka dheeraynayana dee dheerayntaa innagaa lanaga rabaa si ka dheeraynaysa inuu wax ugu dhigno. Waa inagii nidhi qofku markuu yara maskaxdiisu ay kuwa kale ka dheeraynayso, Marka kalaaska lagu jiro u caajisaya, tana siduu ciyaalka u gugujinayo ama wax iskaga saabanayo baa marka dambe iskuulka laga saaraya abade. Marka maalin dhowta waxaynu malaha kuwii wixii noo alufi lahay oo dhan waynu ka erinay iskuullada. Marka waa inay kuwaasna waa inaynu helo. Marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa hay-adda shaqaalahana, aad baan ugu mahadnaqayaa, iyo waaxda shaqaalaha iyo intiina kasoo qayb gashay ee waktigoodii qaaliga ahaa geliyey. Waxay muujinaysaa saacadda aad joogtaan muhiimadda aad siinaysaan shaqadii. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Dee sidaa iyo shaqo wacan.